Team block, team block, team block, team block, team block. Ninka weyn waa kanaa, cunugiisa riiska waa kanaa, mujeeda cunugiis kale waa kanaa, ooya waa kanaa, ooya, ooya. Warsi ha ka bedele, ha ka bedele, ha ka bedele, wax ka bedel waa kaasaa, wax ka bedele, wax ka bedel. Ooya, raaxaysa, raaxaysa. Dayax maxaa ka dhacay? Dayax, dayax block ii qaade, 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 waa ilaa wase. Dayax block ii qaade, dayax block ii qaade, bax bax, war dayax block ii qaade. Kama kasay hooyadaa wase, kama kasay, waa ku dhex dhigaa walaa, bax.
Laba gabdhood haddii la kala celin waayo, waa la isku daayaa. Waa isrifaayaan, waa isrifaayaan, adoon kala celin halkaas iyo halkaasay kala istaagayaan. Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa haddaan la kala adkaan lama kala dambeeyo. Marka
Mararka qaar inaad dadka isku sii daysaan go'aansatiin miya?
Mararka qaar in la kala adkaado kadib dadka la kala xaliyo ku qurux badan tahay.
Xalka rasmiga markaas la gaari karaa.
Xalka rasmiga markaasaa la gaari karaa, laakiin intii la isfiifiirinaayo, laba gabdhood haddii la kala celin waayo, waa la isku daayaa. Waa isrifaayaan, waa isrifaayaan, adoon kala celin halkaas iyo halkaasay kala istaagayaan. Waa fahmaysa sooma? Marka waa in la dagaalama horta, la isqabtaa. Haddii afka lagu kala joogi waayo.
Taas waxay la mid tahay inaad dadaal la badan samayseen oo wax hagaagi waayeen.
Boqolaal mar, boqolaal mar isku daynay, xag diiniyana isugu daynay oo waajibaad inaga saarnayd, xag soomaalinima isugu daynay oo waajibaad inaga saarnayd, xag ehelnima isugu daynay oo waajibaad inaga saarnayd. Intiiba haddii la kari kari waaye, waxaa qasab ah dadkan waxay isugu dididayaan, isugu carcararayaan, halaysa salaam, halaysa arko. Ha.
Ilaan waa in la isgaaro un.
Waa in la isgaaro un, gacmuhu ha isgaaraan.
Team block, team block, team block, team block, team block. Ninka weyn waa kanaa, cunugiisa riiska waa kanaa, mujeeda cunugiis kale waa kanaa, ooya waa kanaa, ooya, ooya. Warsi ha ka bedele, ha ka bedele, ha ka bedele, wax ka bedel waa kaasaa, wax ka bedele, wax ka bedel. Ooya, raaxaysa, raaxaysa. Dayax maxaa ka dhacay? Dayax, dayax block ii qaade, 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 waa ilaa wase dayax.
Caruurtu waa faruquun faruquun dhashay, kaamira la daba gashay. Waxaa iga daray saaxiibka Sayga Xaaji, mid baaba kaamira la dabagalayba oo Sayga Xaaji maa kaan moolka ka qaada, sax maa moolka gebiisa ka qaada, inaa mool gebiisa ka qaada, gebiisa mool ka qaada, waaba kula dabagalay Sayga Xaaji. Isagoo ma yara saasuu leeyahay, anaa isaga ku leeyahay gaagis baa wataa sax. Wallaahi bilaa carruurta Xamar joogta imtixaan haddaan maqsho waa carruurta ciyaar Xamar, imtixaan haddaan maqsho waa ciyaar Xamar, imtixaan haddaan maqsho waa ciyaar Xamar, meel kale ha ka raadina.
Dayaxdan aa sheegaysid inaad la dagaalanto ayaaba la qaataba intaa ammaani lahayd, sababtoo ah ninkaas maalinka aad istiraahid wax wanaaga ka sheeg oo aad laba jeer wanaag sheegto, maalinta dambe qalad ku harto. Tani waa nin aad u qaladaad badan. Mar wuxuu ku dhahayaa luusinaan haystaa, kaale iga celi. Mar fatuush baan haystaa, kaale iga celi. Mar King of City baa laygu haystaa, kaale iga celi. Abtiyaashay baan caynayaa. Maalinkaa tiraa war walaalo ka joog halkaana, waxaa lagu dhahaa sodigii ii niikinaya, muuqaal baa lagaa soo duubay. Imika adiga dhowr kashaada oo niikinaya, haddaad maalin kasoo horjeesato waa u joognaa. Maalin dhow baa lagu dhahaya inta falowda lagaala laabto, weligaa baad ii niiki jirto, hore u soco. Waa u joognaa. Soomaalina maanta way maqlaysaa. Haddaa ayaan dhow dhici weydo, waxaa sheegaa waa been. Marka anigu Marwaan Yaraha aa sheegaysa garan maayo. Ninkan hal mid uunbaa ku haysta anigu, waa qaladaadka uu galo. Mar kastana qaladaadunbaa ku arka. Hadda waa ninkii Snapchat usoo fadhiistaba, qolkii yaraaya caatada ahaayee laysku shiraayey, hablo shiraayo ka sheekeynaya, qolkii yaraaya caatada ahaayee lagu shiraayey, anigaa layga mudaharaadaya. Waxaan idin leeyahay waqti idimaayo.
Okay, ma ka baxde?
Marka ninkaas ilaadano, aniga wax alaala waxaa ku qaadanaya male. Maxaa wax ku qaataa qofka wada boogta? Salaamay.
Xog baa soo gaartay.
Haye.
Waxaa la yidhi cunug yar oo magaalada waxaa soo galay baa la yidhi dadkii farta kaga wacaya oo dhahaya halkee joogtaa?
Haye.
Oo dayax la dhashtay. Xogtaasaa soo gaartay, ma run baa mise been?
Waxaas ma arag aniga, indhana ma saarin, mana maqal.
Ya?
Marka ma asigu ma madaxweyne mase waa ra-iisul wasaare?
Maya, wuxuu taagan yahay meeshan edabaa lagu kala joogaya, xaniyo meeshaan anaga nagu jirin, qofkay ku jiraan malaha camal. Aad buu u tooqaya xalay, weliba xataa xaflad buu yimid, meel la isugu yimid xalay.
Xaflad waxaa jirta xalay oo loo sameynayay fanaan weyn Salaad Derbi.
Aa, meesha baa la isugu yimid. Meesha marka la isugu yimid, waxaa lagu leeyahay qof walba wuxuu taagan yahay adiga waa kuu baahan, garab kale lagaa taabanano, cabsi cabsi.
Adiga meeshaan waxaa umalaysaa Ceelbur in la joogo, magaalada Muqdisho waa meeshaan. Qof oo kuu baahan yahay qof dhigi kara ma jiraa?
Wuxuu dhihi waaya la kala xaniin yihiin.
Ninkii laga xaniin badan yaa leeyahay waaye. Ani kulley lagama xaniin badna, dadkoo dhahay u sheeg.
Okay, halka hadda ma ka dhigi kartaa ninkaas inuusan waxba kaa qaadi karin?
Bruder, das ist super gepackt.
Maba aqaana dee. Nina aqoonin maan leeyahay wuxuu iga qaadi karo male, maba aqaanani.
Da, gemeinsam mit Rollstuhl, ich habe gepackt und der
Ist okay, Baba. Ich gehe jetzt. Ja?
Aber bitte weg, jetzt, sofort.
Miya?
Waaryaha Dayax Dalnuurshe, dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe? Isagu dagaalkiisuba ma baloog iyo ribostiba ya ma nin waalanba? Dayaxow, kolley ibaloogiye umana share garayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu baloogay aniga? Muxuu ii baloogay? Maxaan yeelay? Meel baa kuwo ay isugu tuubaraacayeen, meeshii baan qosol ka bixiyey. Sidee qosol uga bixi kartaa buu Dayax Dalnuurshe igu baloogay? Intaasoo dhan haddaa isoo taageeraysid buu yidhi, qosol keliya meel la igu maagayaad ka bixisid, block baad laqaysaa. Oo ma la isku dilayaa block-ga? Dayaxow, 7 beri oo dhuga baa ku saarnaanaysaa. Sidani si maaha. 7 beri waxa weeye dhug kabtaan kula gashanaya. Soo ima baloogin, see i baloogtaa? Ima muuna ku qabanaya dadku. Dad waxaa jira asxaaba, walaalo oo social media ku walaaloobay, dad cayshka ku walaaloobay, dad banaanka ku walaaloobay. Dayaxo, inagu dad social media walaal ku noqdaan waase mana iimaankaad la-daha. Maxaad cuntaa walaa? Lowska maan lagu siin weligaa? Maadoo yar baa sariir Dayaxu ka dhacday. Dee block-ta naga qaado walaal, raalli ahoo qosolka yaraan waa iga dhacay. Block-ta iga qaadee, waa ku sidee? Block-taada xanuun weeye, wallaahi bilaah. Saanisi maaha oo qofka haddii uu ku baloogo sow hiidkaa ku gaarayo, waa dhididaysaa. Haddii uu qofku baloogo oo kuu jawaabi waayo, oo waxaan ku yidhi haddaad caydi kusoo caayi waayo, sidaasi si maaha. Haddaanu kugu qosolno nagu qosol, haddaanu ku cayno Dayaxoo nacay, hana baloogin. Sida naga daadee waa sidee? Iimaanka ood kula jeediyey ha loo share garayo, WhatsApp ha loogu diro. Sidan si maaha.
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey alleh, annagoo dhan calooshaana hurays.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gun baa tahay, goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay.
Ree Yurub, ree Yurub loo waayey waa gablan baa la yidhi. Dagaalku markan Muqdisho waa uu soo dhaafo, Yurub buu yimid. Dagaalka lagu wado Dayax Dalnuurshe, labada nin ee dhalinyaradaha Qurux ku Dhiigliya Idris Beebe anaa maanta xaqiiqadooda u sheegaye, u share gareeya videogan. Waxay ku haystaan labada nin: muxuu u salaami waayey Dayax Dalnuurshe wiilka lagu magacaabo Goodgeesay? Idinkaan idin weydiiyey, ma salaami lahaydeen nin raganimadiina wax ka sheegay, intuu meel soo fadhiistay idinku sheegay weliba inaad khaniisiintihiin? Ma salaami lahaydeen idinkoon yani alliyiinka alla yahay? Nin dhaqan noocaasa idinku sheegay ma salaami lahaydeen? Xaggeed ku maqnaydeen markii meel public-ga Dayax Dalnuurshe intuu soo galay, isaga oo yarkan aad hadda ka dhigaysaan victimka, isaga oo meel joogo oo dhalinyaro kale oo Dayax Dalnuurshe ay ishayaan intuu soo galay, asagu qofka keliyata meesha intuu ka kacay noqday yidhi, "Khaniisiin maar hadday meesha soo galeen anigu ma joogayo"? Xaggeed ku maqnaydeen markaa? Maxaad uga hadli weydeen yarkan hadda victimka iska dhigaya? War anigu ma salaameen hadduu wax noocaas oo kale hayla imaan lahaa. Adna Qurux Dhiiglo maada salaanteen, adna Idrisoo maada salaanteen. Ta kaleeta, salaantan la isku qasbayaa maxay ahayd? Qofku miyuuna ikhtiyaar lahayn oo qofku doonana muuna salaami karin, qofku doonana muuna dhaafi karin? Waa midda kaleete, yarkan waa ninka keliyata ilaa iyo hadda la garan laaya Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haysto. Yani nimankan kale ay ishayaan la garay, waa ninka keliyata hahanyaraaca noqday isagu. Nimankan kale eeg, tusaale ahaan ninkan nin qabiil ku haya la garay oo dad baa qabiil iyo wax noocaasa la sheegayay, fanaan bay ishayeen, fanaankii qabiilkiisi waa soo raacay, waxyaaba noocaas oo la sheegay baa jirta. Laakiin ninkan dhalinyarada waa ninka keliyata la garan la'yahay wax alliyaalay wuxuu ninkaa ku haysta. Qurux Kudhiigla haddaan yaraha dul istaago, waxa uu sheegay inuu Dayax Dalnuurshe mararka qaarkood uu tago xabaasha xaaskiisii, Allah u naxariistay, Farxiyo, asagoo halka iyadaha ka dhigaya inuu dadka victimnimo ku xoqanayo, dadka uu kaga raadinayo calool nugayl.
Qurux Kudhiiglow, hadallada qaarkood Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagagama tago. Adigu maanta meesha Dayax Dalnuurshe uu taagan yahay haddii aad taagnaan lahayd, ma aada jeclaateen ereyada noocan oo kale ah in lagu yidhahdo, adigoo qofkii aad adduunka ugu jecleed ay dhimatay, in lagugu sheego wiil yar oo cawlan oo ku aflagaadaya daraadii ayaad u tagaysaa qabriga qofkii aad dunida ugu jeclayd, gabadhaada curadna kuu dhashay. Waxaad u tagaysaa TikTok meel la yidhahdo si aad wiil yaroo xun oo cawlan oo ku caayay lagugu soo raaco. Ma aada jeclaateen run ahaantii. Hadallada qaarkoodna Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagama taga baa layidhi. Marka hadalka waxaan jeclaan lahaa inaad dib u loo fiiriso, dib u loo filter garayso. Rag dhalinyaro ah baan nahay, dad wax isku haya ma nihin, laakiin waxaan jeclaan lahaa tala ahaan inaan kuu siiyo hadalka inaad raaligelin ka bixiso, Ilaahayna aad weliba uga toobad keento, waayo hadalkaas ma dareemi karaysid damageka uu gaadhsiinaya Dayax Dalnuurshe amaba qof kasta oo qofkiisii uu dhintay oo maanta lagu sheegayo dhayal dhayal laga dhigayo qofkiisii. Yani adu hadda waxaad ka dhigaysaa wax fudud baad ka dhigaysaa, laakiin agtiisa kama fududo. Hadalkana waxaan aaminsanahay in fara badan inuu qalbigiisa gubi karayo. Marka ninkan waxaad ku haysataani waa khalad. Idris iyo Qurux Kudhiiglow, khalad weeyaan. Reer Yurub baan nahay, waan is ceshanaynaa. Ninkaa dib uga istaaga. Ninkan wuxuush baa eryanaysa, wadankiibay dagaalkiisu uu joogay. Yurub haddaysa timaado, innagay naga dhex tafanaysaa. War u share garaya Qurux Kudhiigliya Idris Bebo, videogan u share garaya.